Keebaan soo hormariyaa oo idhaha walaalo way soo dhigi haye 5,000 oo lacaga ii soo dir. Waa u soo dirayaa dhahday. Maalinta dambe haddana soo dhammaysanaya dhahday. Haddana anoo saa waxay tiga balaqano kan iyo kan see koo hormariyaa, kee kuu roon adigu dooro, walaalo hay soo dhigin. Inta wiilka waxay saan u diraayay heer waxaan gaaray bay tiri gurigaygii layga conflict gareeyo, gurigaygii saan sharaftayda u ilaalsado. Heer waxaan gaaray bay tiri gurigaygii layga conflict gareeyo, gurigii layga cayriyo, gabdhaan la degay tiri. Shaqadii waxay tiri anoo joogaan shaqaynayaa bay tiri. Waxay tiri waa iska cunay bay tiri, gabar caata baan ahaa, sawirkeeda itusta waan naxay. Waxay tiri waan cayilo, waan cayilo, waan cayilo, waan cayilo, waan cayilo ilaa iyo hadda sheeka. Ani markaa u sheega waxaan ku yidhi, "Oh, you wanna continue like that? You gonna go crazy. Who cares?" Soo dhigaan ku dhahay ninka sharci, you know what I'm saying, like sharciga la tigso. So numberku kasoo dirayo isna numberkeeda. He used some kind of, waa u sheega waxaan ku yidhi lawyer qabso, videoyadan hay, you are say wallahi naagaa tahay, so you are say wallahi. So waxaad samaynaysaa lawyeraa qabsanaysaa and you tell him cod ka duub mise wax ka duub, lacagta meesha uga durto ka duub, and then lacagta meel soo uguma dirtid. Mayay dhahday, wuu ii imaanaa, cash iga qaadanaa. She doesn't send the money for the bank because wuxuu ka ilaaliya hadday san lacagta ugu dirto bank waa la track garaynaa, waa lasoo qabanaa, ninkan laaluushu lacagtaan iiga qaataa, wuuna videoyuga ayaa la dhahaa, nayaa cash ii keenu dhahaa. Marka gabadha waa u sheega. Marka walaala waxaan ku yidhi hadda gabadhii lama hadlo, walaala is up to you baan ku idhahday. You gonna waa isdila, waa isdilaya igu dhahday. Maxaa isu dilaysaa baan ku idhahday. I'm not lying. Why do I have to lie? Why do I have to lie? Waa isdilaya idhahday. So waa u sheegay gabadha social media maray soo gashay iyadoo ooynaysay hadda kahor soo gashay, and then right away, I don't know why, right away way iska bixisay. She used to be in social media, ma fahamteen? And then right now I just told her she doesn't talk to me anymore. I don't know what happened, but I don't talk to her or she doesn't talk to me. I hope she get justice. She become like 300 pound and she was like 100 and what? She was like 100 and whatever. She was like 160 pound meelahaas markuu dhibaatada ku dhacday. Marka qof hadduu video idinka qabto, you don't give a fuck. U sheeg waxaa dhahay because weligaa iyo Allah uu ku daba joogaa. Xanuunku halba adi haddii lagu ceebeynayo, it will take one week, 2 month, let's say 2 month ka badan kuguma qaadanayso. Ceebtaadu intay socoto waa lagu ilaawaa, laakiin qofkaani intuu ku gumaysanayo will take years. Qalbaduu kaa dilayaa, waad cayilaysaa, waad waalanaysaa, lacagtu kaa dhammaynayaa, haddana wuxuu kugu samaynayaa anytime uu rabuu ku isticmaalayaa. Haye, darooga bay baratay. She learned daroogo, say daroogada, darooga bay baratay. I'm not saying her name, but she learned daroogo. Darooga bay cunaysaa si daroogada uga caawiso, dhibaatada uga caawiso. Daroogo dhibaato kaama caawinayso. It's totally, it's not gonna help you. Daroogo way kusii waalaysaa mooyaane, daroogo waxay kaa caawinaysa malahan. Hadda AI baa jira, soo dhig dheh khaniiska. Na hadda maaha, gabadha waa hore ku bilaabay. She started long time. AI gu intuusan bilaaban bay ahayd gabadha. I didn't talk to her for long time. Gabadhaas maray soo gashay iyadoo ooyeysa six. Gabadhaa markii ma xasuusta Hani waagay. Horta Hani xaggee aaday? Horta Hani xaggee aaday? Maxamed, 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 Hani xaggee aaday? Gabadhii Hani la dhihi jiray, Maxamed, Maxamed dhihi jirtay, xaggee ku dambeysay? Do anybody know meesha Hani ku dambeysay? Maxamed ii geeya, xaggee ku dambeysay? Hani ma joogtaa? Is she good? You are next. Why do I have to be next? Ani nin caddaanaan siilkayga siistaa. Nin caddaana ilaa maalintuu 20, 15 jir ah wax wasaayay. It's nothing for him. Nin caddaana oo waxa waaye waa anigu siilkayga siiyey, ma fahamti? Idinkoo kale maaha oo laydinku xiriiriyey oo jawaano inta loo xiray dumarkiini ma aha. Ilaa maalintuu 15 ah maybe uu dhagta ku hayay. It's not helping nothing for him. Siilal cadcad uu soo maray, siilal blue uu soo maray. It's not helping him. Nin caddaana siista siilkayga. It's not baalkii, ma fahamteen? Anigu nin caddaana siilkayga siiyey. He's not gonna isoo qarxis because he had a lot of siil asagoo yaruu bilaabay. Idinka laakiin dhibaatada haysaa waxay tahay because sidii laydinka qarinaya, you think is ceeb. Waxana ceeb ma aha. It's not ceeb. Ilaahay i siiyey, Ilaahayna wuxuu ii siiyey inaan ku raaxaysto. So what is that? Yes, he's not gonna do that. Midda kale aniga haddii maxaa, midda kale waxaan la yaabay, aniga haddii laysoo qarxiyo, adiga isoo qarxisa, adna waan kusoo qarxinaa. Maxaa haddaa isoo qarxisa, adna adiga kusoo qarxina. Siil iyo gus wada raaxaystay is part of life. It's okay. It's normal lifestyle. It's very normal. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku raaxaysatid. Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku raaxaysto. It's just nothing.
Yes, marka anugu waxaa siistay indha blue baa siistay, indha blue baa siiyey silkayga, indha blue baan siiyey. So xalay maanta waxaan ka sheekeynaya waagaa Maraykan imaaday, guys. Maanta waxaan ka sheekeynaya waagaa Maraykan imaaday. So marka waagaa Maraykan imaadaan ka sheekeynaya, waxaan ka sheekeynaya markii oo aan Maraykan imaaday oo gaari baan helay, mogta donation, gaari donation baan helay. Gaarigii donationka ah oo aan helay oo joornaalka laygu soo qoray baan ka sheekeynaya gaariga markaan baranayay. So storyga wuxuu marayay aniga oo daycare ka shaqeynaya. Daycareka waxaa lahaan jiray nin Qamaajuur la dhaho oo ree Mahada iyo nin Cabdirashiid la dhaho oo Warsangeliya. Laba ninoo la jamiinay ahaayeen, ma garata? Laba ninoo la jamiina aa daycareka ahaayo ree magaala, ma fahamteen? And then waxaa dhacday in aniga oo gaari baa waxaa laysoo siiyey free, gaari baan bartay, nasiib ku helay. So marka gaarigii baan bartay. Gaarigii markaan bartay, naagihii baan ku qaadqaadi jiray. What the heck is this? Jacaylka isoo wacaya, guys. Hal mar sugaya, jacaylka isoo wacaya, hal mar sug, mood gale, jacaylka mood ay baratay. And then gurigii baa laga convict gareeyay, so she was supposed, she's kicked out from the house. So waxay noqotay dad inay la degto. So gabadha sidaas baan u bartay. Macnaha she never tell her story for anybody except me. Aniga marka I offer her lacagta, maxaa ugu shubtaa lacagta? Banki uguma shubta, caadi u siisaa. So anaa u sheegay meesha lacagta uu kugu soo dirayo. She literally say that guriga video igu xiray. Maybe she was taking something before or he was getting something. Waxyaaba waxaa la jiro haddii lagugu daro shiishada mise biyo lagu daro, cuncun baa ku qabanaya, cuncun baa ku qabanaya, adaa ninka kufsanaysa, ma garata? Waxyaaba waxaa jira haddii shiishada lagugu daro mise biyo lagugu daro, adaa ninka kufsanayso. Somaynaan fahmin? So iska ilaaliya qofta. Marka waxay tahay anoo saa isu kala aala siilkayga uu ii soo dirayaa, "Xabiibti, makanaan soo qarxiyaa mise kan waxaan hayaan siinaya? Ha isoo qarxin, haya intaasoo lacagan uu siina." Yes, waxaa jira waxyaabo muxuu ahaa, spice, ha waxaa jira spice la dhaho oo shiisho haddii lagugu daro siilka saas dabaa kaa baxaya, dab dab iyo afuuf aa dhehe, afuuf iyo afuuf aa dhehe, waxgeli, waxgeli, waxgeli aa dhehe aa la dhahe, mafahamt? So marka iska ilaaliya, biyo xataa ha ka cabina dadka, biyo xataa adi ada furin qof ha ka cabina, biyo xataa adi ada furin xataa qof ha ka cabina, ma fahamteen? Between ajnabi iyo Soomaali, xabiibti Maryaney, it's nothing but qofkii ku take care gareeya. It is not difference but qofka ku jeclaada. It is nothing but qofka ku protect gareeya. It's nothing but qofka ku raaxeeya. It is nothing but qofka caafimaadkaaga ka fakaraya iyo noloshaada. It is nothing but qofka bahalka. Yes, so booliiska, there was no bahalki. That's what I told her. That's what I told her. Booliiska aad baan ku idhaahday, waa la track garaynaya. Number fake hadduu kugu soo waco, you gonna get track for that number. Waa la track garayn karaa. Meeshaan America baa la dhahaa, everything waa lagu track garaynaya. Why didn't she go to the police? That's the things that happened a long time. Waa kusoo qarxinaya iyo waxaasay ka cabsanaysa. Markaa u sheegay America xabsi buu ku gelayaa baa ku idhaahda. Marka ani gabadhii hadda lama hadlo. It was long time. Gabadhaas mar bay social media soo gashay. I don't know inaad aragteen. Waagii ma xasuutaan Hani Maxamed? Waagii bay hal mar iyadoo ooyeysay mar soo gashay, wayna ka baxday. That's it. Hal mar bay soo gashay, social media soo gashay, wayna ka baxday. Somali man will rather see us depressed than happy. Absolutely, yes. They want you happy and happy. Hadda aniga waagan ooyi jiray, they don't care. Waagan dhahayay waa la isoo kufsado ka sheekayn jiray storygayga, they don't care. They don't care. But narkaan nolol helay oo jacayl helay oo saas ii caynaya, way daba joogayaan ee daradooda ka waran. Alla daymaney, maxaa meel lagu soo jabay, soo jaqalo, waxaa meel lagu jabay soo shaqa burnay. Wallaahi bilaahi, yes. Laakiin xabiibti, maxay kugu taallaa? Wixii waa kanaa, waa nolosha maalinba waa lasoo jaqala bur meel, laakiin one day waa laga baxayaa, ma garata? One day laakiinse waa laga baxayaa. Maanta hadda waa ikana raaxada, hadda oday yar baa saa iskaga kay wadato. I feel so happy haddeerta waa kana, xabiibta.